Waxaan halkan ka salaamayaa maamulada ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiyeebo, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaambo, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsiga Bakaaraha, ganacsatada noocyadeeda faraha badan ee bangiyada u horeeyaan iyo ganacsatada dhulka nooca. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaan moodaa aniga guddoomiye Farka farxad gooniyay noo tahay munaasabadda, bisabab ganacsigeenna iyo degmadeenniya maanta horukac ballaaran oo qof walbaba oo daaha oo faraha kala baxay ayaan maanta daah furaynaa. Rugsan Mall horay u furneed, maanta waxaa la daah furaayo waa Jubba Market iyo Baydan Cafe. Marka horakacaas waxaan rajaynaynaa inuu horu u dhaqaaqi doono, sida u dhaqaaqa u socon doono. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa maamulka isku taxalluujiyey ee teestigareeyey inuu xoolihiisa iyo dadnimadiisa iyo deeqiisa ku baxshay in maanta Rugsa Mall iyo maanta laga daafuray sheeg Baydan Cafe iyo Jubba Horumaad. Horukacaasna dadkii oo u horeeyo maamulka meeshaan soo istaago oo Mahdi Jilibe uu sarreeyo iyo ninkii hore noogu bilaabay, ganacsatadana noogu weyn, Xaaji Kulana, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay mahadda ugu horreysa Allay u sugnaatay, uma dabadeedna dadkii horukacan iyo baraarujintan iyo kudayashadan wanaagsan noo horkacana waxaan leenahay aada u mahadsan yihiin. Bacda salaam, marka waxaan is leenahay wax wanaagsan in lagu daydo waa waxa Ilaahay uu jideeyey, in qof walba oo Ilaahay wax siiyey degmadeeda iyo degaankeeda ee horukac ku suubiso waa wax loo baahan yahay. Ganacsatadana waxaan rajaynaynaa dadkii saan noo horumarshay ayaga laftigooda in lagu kaalmeeyo hoolalka iyo meelaha la aadi jiray. Marka waa laga soo dhowaa. Haddii gidgaas la aadi jiray, Alban Afriya la aadi jiray iyo meelahaas la aadi jiray, waa la soo dhoweeyey. Jubba waxaa la rabaa in lagu kaalmeeyo. Marka xabadda dhinaca loo baahdo in hoos laga gato. Hoolalkan waxaan rabnaa hoolkan in lagu daydo, sababtoo ah hoolka wuxuu u baahan yahay oo nolo wacay maaha inaan maanta dadka dhex nimaano daah furno maahane, waa inaan aroosyada iyo xafladaha meeshaan aan keenno waa. Marka waxaan leenahay ganacsatadana ha baraarugto, wixii loo wacana ha fahamto. Waxaan kaloo rajaynaynaa maamulada loo jeedana inay nooga mahadi doonaan wanaaggan iyo farsamadan iyo quruxdanna. Waxaan u malaynayaa inay nooga mahadnaqi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.